Waxaan idinku dhaaranayaa, Ilaahow carabkan ku hadlayo hortiina ka dhaaranaya, 99-ka magacee Ilaahay, markay adduunyo noqoto Ciro iyo Muuse, Muuse Ciro wuxuu Muuse ka badanyay 99.9%. Ciro Muuse hal buu ahaa. Caylada meesha joogta iyo Cabdiraxmaan markay adduunyo noqoto, madaxweyne la adduunyo lama arag. Siiraan yaa qabsaday Aamina Waris, Siirna xaggaad ka keentay daartan? Adduunyo mu arag Siiraanyo. Daahir Yeelana adduunyo mu arag. Ina Cigaalna guri lagu maydhaa la waayay. Ina Bixinaa beerihiisii uu shalay tole jabhadda galbeed ku qabsaday ayuu dadka ka saaray. Meel yaroo tarafal guuraana carruurta faraha kula yara jirta, ile beeni waa xaaraane. Laakiin halkan haamaha la goosta. Wax aniga laftigayga dembiga qayb ku lahaayo, waxbaa la boobay, dad baa mashaariic waa la cunay, dowladnimada waa lagu dhergasaan u lahaa. Soo qoyskanun baan u sheekaynay. Casharkaygii bay qaateen. 12-ka sano waa la dhergay, waa la hayaa qandaraaskii, waa la dowladnimada waa lagu dhergaa, ka kacayda saan u lahaa. Show ilmo Ciro way hoos fadhiyeen iyo odayguba. Allahaygaan ku dhaartee, meeshii dhaqaaqda sheer baa la doonaya, fartii dhaqaaqda sheer baa la doonaya. Madaxweynahana number one u ah, madaxweynaha number one u ah, madaxweynaha number one u ah. Ilaahow kansarka Caddaguda ku dhacay igu rid baan ku idhi haddaan been ka sheekaynayo oon aan guriga qandaraas la isku laynin. Sow kansar ma aha, xanuun caadiya ma aha. Aamiin dhaha. Halad eeg, ilaahow kansarka Caddaguda ku dhacay igu rid baan ku idhi haddaan been ka sheekaynayo.
Caaqilka su-aal baan weydiinaya. Caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma dhoweed waxaad sheegtay in Caaqil Caddagude xanuun ku dhacay. Xanuunkaa maxaa ka jira, caaqil, aad sheegtay?
Dee horta xanuunka wax la siyaasadeeya maaha.
Ilaahay baa keenaha oo innagana inoo keeni kara.
Siyaasadeeya maaha, laakiin calooshii cunaha uu kaga dhacay. Marka Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama dhammaantiin ba wada baraya. Marka horta ganacsiga Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan maalintuu ka dego taajirka Dahabshiil dhaafay buu noqonayaa. Historygana anaa idiin qoraya, meel ku dhigta. Marka xaajigu waa shinnida malabka samaysa weeye. Shinnida malabka sida malabka loo sameeyo lacagta u sameeya Cabdiraxmaan Ciro. Cimrigayna madaxweyne dalka soo maray oo lacag sida u raadiya wallaahi inaanan arag oo bilaahi inaanan arag. Ilaahow haddaan been ka sheegayo, ilaahow haddaan been ka sheegayo, aniga Cabdiraxmaan anigay horreysi qoyska idin kala baraya. Gabadhan oo islaan marwaayo aad isaga wanaagsan oo dadkan maaragtay waxaa dhex galay maaha. Xataa tii Garxajiska, lacagtii Garxajiska xoola kamay samayn. Laakiin caylada Ciro macdaray leeyihiin, macdaro waaweyn bay leeyihiin. Macdarkan ina arkay Muuse Cabdille farmasiiga lahaa u hayo Ifraax Ciraale, macradka kale waxaa le Faadumo Ciro, macdarka kale waxaa le inantayna Gaabuush, macrad kale yani Abakor looga oo dhan gawaadhida iibiya. Reerka Cali Abakor la yidhaayo dhan wadada New Hargeysa gawaadhida ku yaalla oo dhan waxa iibiya bahalkii macradkan biik lahaa iyo Ciraale oo VIDda xataa iminka Ciraa karaysta oo $5,000 baa dib loogu shubay. Ciraa isu karaysta. Maalintuu safar u baxay Cira ilaa Boorama waxaa gawaadhidiisiiba dib u karaystaa $5,000. Waa odayga gaadhigiisii gaadhiga dabagelaya, raacaya, dib isu karaysanaya. Yani aqoon baa idinku laaban Ciro. Ciro gaadhiga uu wallaahi baan idinku dhaaranayaaye inta Land Cruiser daba raacda ee VIDada Ciraale ciyaalka wadaana waa Bakar loogay. $5,000na waa loo shubaa calaa safar. Dhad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 ha. Ciyaalkuna intooda iyo mushaarkooda yar bay ka dhacsiyaano meesha ay ku dhuftaan. Cabdiraxmaanna gawaadhidii qaran ahaan u raacisay. Muuse qaranka wuu soo iibiyey, GMS u keensaday isagu kani, laakiin waa nin hantidiisii dib u karaysanaya. Hantidiisii buu Ciro hantidiisii dib u karaystaa. Maan jeclayn inaan amuuraha businesska odayga dhex galo, laakiin caawa malaa way iga yara qabsataan malaynaya. Laakiin waa musalsal dheer oo dee idin wada dhammaystiri maayo, in yar baan idinka dada. Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud iyo cod bay hadal haysaa.
War horta
Isla caalamiinka xaajiga lacag samaynta shaksi kaga xariibsan wallaahi bilaahi tallaahi inaanay jirin.
Hadalka waxa le.
Shaksi kaga xariibsan dhaqaala samaynta xaajiga wallaahi inaanay jirin. Karasharkan dhan ee laysku haystay Garxajisku ka qaylinayeen ee lahaayeen karashar buu Muuse Biixiyo Nuuxtaaniya naga qaadanayaan, beriga ololaa ka samaynayne, sideed daloog ayuu Cabdiraxmaan Ciro Muuse ka soo qaaday. Garxajisna dagaal bay kula jireen. Doorashadii 2017 maalintaanu dhacnay $2 milyan buu Muuse ka soo qaaday. Uu yidhi dayn baa laygu leeyahay, buuqaan kaa daayo. Ina Biixi weydiiye, aniga hay weydiinin. Xataa Jabuuti lacag ma u dhigtay kara dhulka karashar kalama siisa. Hadduu ina Biixi yidhaahdo waa been, aniga igu soo noqda.
Weliba dhulka karasharka waxay la wada siiyey in Cabdidheeraan xisbiga Kulmiye ku jira, in Cabdidheere iyo dhulkiisa isku xigaa, ka daba galana xagga shuu ka xigaa. Musabixa qaybinayay. Marka xaajigu waa shinnida malabka samaysa weeye. Shinnida malabka sida malabka loo sameeyo lacagta u sameeya Cabdiraxmaan Ciro. Cimrigayna madaxweyne dalka soo maray oo lacag sida u raadiya wallaahi inaanan arag oo bilaahi inaanan arag. Ilaahow haddaan been ka sheegayo, ilaahow haddaan been ka sheegayo, aniga Cabdiraxmaan anigay horreysi.
Su-aasha siinin anaa caaqil su-aal ku weydiinaya. Markab shidaal sida ama saliid sida la iigu sheegay oo uu leeyahay maalqabeen malaabeesha Subeera walow reer Somaliland oo Oomaar la yidhaahdo ayaa muddo 2 bilood ku dhow ku xaniban dekeda Berbere badeeda. Arrintaa maxaad kala socotaa, caaqil? Maxaase dee maxaad ka odhan lahay arrintaa? Bal kusoo dhowow.
Horta dee alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin. Qofka yidhi Omar baa cashuura iyo waxlabaa laysku haystaa, dee waa xaaraana, waa beenaale, waa kaadib. 30 sano dowladda ay jirtay Omar isku qabsadeen cashuur maba jirto. Tijaarta badankoodana cashuurba layskuma qabsado, walaa Dahabshiil, walaa Ilmaydhadeero, walaa Xarbi, walaa Omar, walaa ina Maxamediid. Nin laysku qabsado oo cashuur laga wada hadlaa maba jirto. De waxaas waa wax xafiisya dhan baa u furan oo cashuuraha iyo amuraha dhameeya. Omar bad buu galay, badda uu galayna waxa weeye shidaalka sifayntiisa xaajiga Ciraa soo dejinayay. Marka waxyaalahi aanu ka wada hadalnay bay kamid ahayd in uu shidaalada iyo amuraha soo dejinayo. Marka taratarigii iyo xeradii odayguu galay. Dooda Omar ee iminka taalla waxa weeye saliidda qaydhin dalkan ku sifaynaya, maadaama qabandidaba dalka lagu googooyaan gudaha la soo daayo. Laakiin qoyska Cabdiraxmaan iyo caa'iladda oo Cabdiraxmaan horkacayo ayaa 99-ka magac baan idinku dhaaranaya ayaa ka ganacsanayay keenitaanka sifaynta in Eeraan laga soo iibiyo shidaalka. Haamihii shidaalkana waa ti lala wareegay Eeraan. Marka shidaalka laga soo iibiyo, warshadii gudaha ku sifeynaysayna waa la keenay oo gudaha laga waday. Maalintii dhowtalo Cabdiraxmaan dalka Nairobi tegey, Kabtan Faarax, odaygii diyaaradaha lahaa ee dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey, muxuu ahaaye, oday weliba gobo oo xariira weeyaan oo nasab ah, ku bixiyey dhaqaala aad u fara badan Cabdiraxmaan. Way isqabsadeen. Markaa qolooyin Sacad Musena way haysteen oo baadhista shidaalka. Cabdiraxmaanna wuxuu doonayay inuu keeno warshada sifaynta. Marka qolada Sacad Muuse Cabdiraxmaan baa islahaa marka hore sheer la gal iyo qoyskiisa iyo cayladiisa. Sheerkii ay wada gelayeen ayaa deetana qoladii Sacad Muuse wixii aakhirkii adigu Faarax, Kabtan Faarax iyo qoladii way islaaf garteen. Maalintii la tolo Nairobi 4ta cisho lagu maqnaa waxay ahayd in Cire iyo Kabtan Faarax la heshiisiiyo. Muse Cabdalle oo dhan iyo reerkii oo dhan wuxuu tegey dadkii qamaamurta waaweynaa ilaa guddoomiye Muse Cabdalle. Waxaa la isugu tegey meesha la yidhaahdo Nairobi. Markii dambena waa kii Kabtan Faarax runtii usoo daayey, muxuu ahaayey, ballanta u qabtay odayga Kenyatta ee odaygii meesha haystay Nairobi. Marka shiidaalkan Cabdiraxmaan baa ka ganacsanayay. Omar markaa bad buu galay. Badda uu galay Omar waxa weeye dee damacii madaxweynaha. Haddaad tiraa jeebkan madaxweynaha jeebkiisaan doonaya inaan gacanta geliyo, dee bad baad ku jirtaa. Iminkana dee waa inay arrintaasi halkaa ku joogsato, waa akhirkana way ku joogsanaysaa midhkan haddii loo sii daayo. Marka warshada eeg, warshada quality-ga batroolka baadha Kabtan Faarax ayaa qaatay warshada. Weliba Kabtan Faaraxna inuu ka tuuru doonayo.
Kabtan Faaraxna waayo, caaqil, si laynoo fahmo?
Kabtan Faarax waa ninkii diyaaradaha UCID ku qaadi jiray ee wadani dhisay. Waa oday Muuse Cabdallah oo diyaarada jada ku leh Nairobi. Waa ninka, waa xaajiga imika, waana oday goba oo nasaba bilxaqiiqan, oo odayaasha nasabka isagu weeye, xaqna uu leeyahy inuu isagu baadhista shidaalka keeno, mashiinka baadhista shidaalka isagu shidaalku baadhaya. Laakiin in Eeraan shidaal qaydhin la keeno, eeg, markii hore way ku dhegeen oo dee waddo kalaa loo maray. Deetana waxaa layidhi, sidee dalkaad ugu sifaynaysaa shidaalkan? Suu yidhi, sababta qabandidaba la keeno. Eeg, ilmaha deer qabandi bay keenaan, tiyo qaydhin dalka lagu shiidaya, la kala habaynaya, la farsamaynaya, wixii la kala habaynaya. Qodobka caadi ma u fahanteen? Omar doodiis markaa fayrar bay noqotay, cashuurna layskuma haysan. Laakiin Omar Ciro warshad baa u maqan Juba, South Sudan ilaa iyo Iran ilaa iyo Serbia dad baa loo diray, Georgia, Serbia, Juba, in shidaal qaydhin uu Cabdiraxmaan soo dejiyo, warshadii sifaynaysana isagu keeno uu habeeyo. Marka Omar iyo Cira is haystaa. Omar baana gar daran, wuxuu ku gardaran yahay meeshii uu Cira ka arsaaqaynayay, ka beriiseynayay buu dee faraha ayuu la soo galay. Xaguu wareegaa markaa odaygu? Eeg, waa inuu meel kale uga wareego Ciro, ama waa in dee Omar loo daayo, ama waa inay haaf haaf noqdaan, haafna Cira qaato, haafna Omar noqdo. Marka wixii baan dadweynaha u dhacsanayn oo aan wixii fahansanayn, innaga wana weydiiya, innaga qoyska ka mid ahayn. Su-aal kale.
Baa laga doonayo sheerkii waa diido, caylada ayaa ka doonaysay sheer arrintaasi.
Caayiladaas soo dejinaysay Eeraan shidaal oo weliba Cabdiraxmaana, ilaahu kansar iyo AIDS ugu rid. Cabdiraxmaan baa shidaal qayrin soo dejinayay, haamihiina Cabdiraxmaan baa la wareegay. Maxaa idinka siya marka?
Aad baad u mahadsantahay, caaqil.
Omaarna wuxuu leeyahay anigu shidaalkaygaan Eeraan ka keensanaya, dalkan ku sifaynaya, markaan dalka ku sifeeya ummaddan ka iibiyo, qualitygiisana iga eega. Qodobka ma fahanteen?
Ha.
Omaarna waxaa la leeyahay lama ogola dalka in shidaal lagu sifeeyo, because dee shaqadii odayguu galay waa meeshii qura tucira doonaya 5ta sane inuu ka tijaaro, inuu shidaalka dalka iibiyo. Muusena waa kii Trafalguura samaystay. Marka wadadii Muuse iyo tu ka daran buu Cabdiraxmaan qaaday xagga arsaaqada.
Ha.
Oo doorashadu ha timaado, oo markay doorashadu timaado ayaa Muuse ayaan shacbiga iyo Ciro caadiisu baraya. Oo doorashadu ay soo dhowday. Waqtigan waxaa la yidhahdaa early stage. Weliba caawa waxaan idin barayay qeybta dhaqaalaha. Ganacsade Cabdiraxmaan uma taqaanaan idinku magacan ganacsada uma taqaanaan. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay sagaal gaadhiyo bullet proof oo Xamar ka shaqeeya. Xamar waa meeshii Nuurudiin Yara u baxsaday iyo Cabdi Jaamac Gaabuush oo Nairobi iyo Xamar u dhexeeyey oo dhaqaalaha haya. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay hodheelka Kilimani ku yaala saddexda dabaqa ee anigu aan ku jiray Nairobi, guriga Intisaar Cali Fidhiin la jaara. Cabdiraxmaan Ciraale anagoo islaamaha Garxajis lacag ka ururinayna buu yidhi dhaqaalaha halkaa kasoo galay nololaa ku gelayna, hadhowna waan iibinaya, lama iibin. Dhulka Faadime Siciid ku xiga magaalada Berbera gabadh baa bixisay Garxajisa. Wuxuu yidhi waan iibinaya, dhaqaalahan ku daraya, waan ku wareejinay. Dhulkii Cabdiraxmaan Cira lagu soo qoray, hodheel buu ka dhisanayaa. Dhulka masalaha ku yaala ee Sky Hotel koonaha ka xiga ee Geela Arab la jaara, Cabdiraxmaan Ciraale. Fooqa weyn ee masalaha koonahaan laga soo taagay ee cad, Cabdiraxmaan Ciraale. Xabaalaha Geela Arab Gaboose markaad xoogay soo yaro dhaafto, dhulka weyn Cabdiraxmaan Ciraale. Saddex macrada meesha yaala, Cabdiraxmaan Ciraale. Gawaadhida laga soo kireeyo maalinta Cabdiraxmaan safar u baxayo, Cabdiraxmaan Ciraale. $5,000 baa laga soo kireeya oo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro ayaa runtii la wareegay. Qolada Cali Abakarku wax badan ma qaataan. Xasan Ogaal iyo xajadu hoos aruurtaay oo arrimaha dhallaanka iyo islaamaha iyo cisbitaalada iyo intaa yar ee 9 milyan oo islaanta maamusho sanadkii oo imika xafiiskeeda ah ay ka maamuleysay mooyaane. Qolada Cali Abakarku wax ma qaataan. Cigaal Abakarku xoolo badan ma dhuftaane. Qolada Cali Abakar la yidhaahbaa ayaa xoolihii de qaranka qaatay. Marka horta ganacsiga Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan maalintuu ka dego taajirka Dahabshiil dhaafay buu noqonayaa. Historygana anaa idiin qoraya, meel ku dhigta. Kuwa dareenka dadweynaha ka ganacsada ee qorigiiba dhaqaale noogu bedel yidhi, habeenkii guriga ugu iman jiray markaan anigu Hargeysa la fadhiyo, ee milyan milyanka doonaya iyo waxa weeye kuwa ka fataala dareenka dadweynaha ee ganacsiga ayaa lagaga qaaday. Habar Jeclo iyada kaash baa laga tirsaday. Boqor Cismaan oo Buurmadow $1 million buu tirsaday. 99-ka magaca Ilaah iyo hortiinaan ka leey, $1 million ayuu tirsado, baada dhigay oo waxa weeye miiska loo saaray. Boqor Cismaan oo Buurmadowna wuxuu yidhi anigu fadhiisan maayo, Habar Jeclaan kugu kicinaya haddii boqolka aan waayo. Isaguna waa political prostitute, waa nin ka dhilaysan siyaasadda. Waa wuxuu doona ahaado, saaxiibkay weeye, laakiin qofka xaqiiqda iyo realityga laga sheega. Qofkuna hadduu dareenka dadweynihiisa ka ganacsado. Talada koobaad aan idin siinaya waxa weeye qolooyinka Isaaq bari inay hoos iska urursadaan, labada Muuse iyo Sacad Yunis tala gaar ay isugu yimaadaan iyo qurba joogtoodu, iyagoo la kaashanaya G36. Deegaanka Habar Jeclo bari iyaguna waa inay la kaashadaan qurba joogtooda, iyagoo midnimada beelweynta Habar Jeclona dhinac ka eegaya. Nin dalle iyo siyaasi dibudhac weeye. Kuwa dareenka dadweynaha ka ganacsada ee qorigiiba dhaqaale noogu bedel yidhi, habeenkii guriga ugu iman jiray markaan anigu Hargeysa la fadhiyo, ee milyan milyanka doonaya iyo waxa weeye kuwa ka fataala dareenka dadweynaha ee ganacsiga ayaa lagaga qaaday. Habar Jeclo iyada kaash baa laga tirsaday. Boqor Cismaan oo Buurmadow $1 million buu tirsaday. 99-ka magaca Ilaah iyo hortiinaan ka leey, $1 million ayuu tirsado, baada dhigay oo waxa weeye miiska loo saaray.
Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, qolooyinkan kale ee Garweyna wuxuu ku kala qaaday Maxamuud Xaamudo, waxaa laga xun yahay wasiirkiina Cabdalla Xaamud. Waxay doonayaan inay baadaan oo Ismaaciil Xaaji Nuur Basaas buu ahaa. Waxaa lagu qaaday Cabdixaamudow dahab iyo qandaraasyo shirkadahan idin ballaadhinayana waan idinla gelayaa, Muuse Turwaayo oo maayarka magaaladan idin siinayaa. Saasaa hubka dhigista lagaga dhigay, divide and rule. Qoladii Garweyna iyadoo divide and rule baa lagaga qaaday. Deetana maalintii intii ugu dambeysay Cabdixaamid baa soo haray, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo carruurtiisiina Sheekh Dalmariyo iyagiina wuxuu shir baan idila square buu ka qabtay jeelka Madheere magaalada Hargeysa uu keenay. Boqor Cismaan Abuur Madowna wuxuu yidhi, anigu fadhiisan maayo, Habar Jeclaan ku kicinaya haddii boqolka aan waayo. Isaguna waa political prostitute, waa nin ka dhilaysta siyaasadda. Waa wuxuu doona ahaado, saaxiibkay weeye, laakiin qofka xaqiiqda iyo realityga laga sheega. Qofkuna hadduu dareenka dadweynihiisa ka ganacsado, xukuumaddaa dhan waxaan isku laynay war bankaa yar afarta islaamood iyo odayaashu degayaan iga daya. Waa kuwii websiteka idinku soo qoray inaan dan shakhsiyeed Liibaan aanay xukuumadda isku qabsanay, isku qabsadeen banka la col baanay ka ganacsiga dareenka dadweynaha iyo in laga dhilaysto siyaasadda. Su'aal kale.